Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Tigreega ayaynu eegi doonaa. Waxaa jira dagaalo xoogan oo ka socda magaalooyin dhowra oo dhanka galbeed iyo weliba dhanka waqooyi ka xiga magaalada caasimada ah ee gobolkaasi Tigreega ee Makale. Magaalooyinkaasi oo ilaa shan magaalo dhan ayaa waxaa ka holcaya dagaalo xoogan oo faraha looga gubtay, kadib markii kooxda TPLF oo iyagu magaalooyinkaasi horey looga qabsaday ay saaka weerar saf ballaadhana ku qaadeen magaalooyinkaasi. Waan eegi doonaa magaalooyinkaasi meelaha ay ku yaalaan iyo magacyadooda iyo dabcan khasaaraha halkaasi ka dhashay intaan ognahay ayaynu idinla wadaagi doonaa. Jaamacow, TPLF shalay bay carcar badan dib usoo celisay markii dabcan Maqale laga qabsaday habeen hore. Xalay waxaynu sheegnay in magaaladii Aksum ay iyagu sheegeen inay qabsadeen. Maanta magaalooyin kale ayay weerar ku qaadeen. Yaa ka mida magaalooyinka weerar ku qaadeen? Maxaa si xog oo laga hayaa dagaalada halkaasi ka holcaya?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waan salaamayaa horta marka koowaad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay nabadgelyada iyo naxariista Alle dushiina ha ahaato. Intaa kadib, Nuurow, dagaalkan waxaad moodaa dagaalkii in badanba maaragtay kooxda TPLF tu ay doonayeen nooca uu maaragtay iyagu ay u maamulayaan. Ilaa awal hore dagaalka iyagu mayna maamulaynin, laakiin difaac bay ku jireen. Hadda waxaad moodaa inay iyagu maamulayaan maaragtay qaabka dagaalku uu noqonayo iyo sida uu u dhacayo iyo xilliga uu dhacayo iyo goobaha ay tahay in la weeraro. Sidaa daraaddeed dagaalka hadda socdaahi waa nooc maaragtay to ay ku doonayaan inay ku wiiqaan awoodda ciidamada dowladda iyo ciidamada, maxaan ku idhahdaa, to taageeraya. Marka laga soo bilaabo duhurnimadii shalay ama gelinkii hore ee maalinnimadii shalay ilaa iyo waqti xaadirkan ama fiidnimadan caawa ah, dagaalku dhan walba oo deegaanka Tigreega ah wuu ka socdaa. Dhan walba oo deegaanka Tigreega ah, hadday centralka tahay, hadday galbeed ama waqooyi ama maxaan ku dhahay, dhan walba. Meelaha marka ugu badan ee hadda dagaalka xooggiisu uu ka socdo, ciidamada dowladduna ay xoogga saareen iyo xulafadoodu, waa magaalada Maqale nawaaxigeeda iyo gudaheeda. Marka ilaa lix toddoba magaalo oo galbeed iyo waqooyi kaga kala beegan magaalada Maqale, oo aan filayo inay yihiin goobaha jidadka maaragtay ugu muhiimsan ee magaalada soo galaahi ama ka baxaahi ay ku yaalaan, yaa hadda lasoo warinayaa ama wararku ay soo sheegayaan in ay saaka dagaalkii ka bilowday oo waqti xaadirkan ka socdo. Qaar ka mid a marka magaalooyinka dib bay ula wareegeen ciidanka TPLF oo iyada waa la xaqiijinayaa. Qaarna weli dagaalkiibaa ka socda oo ciidamada dalka Etoobiya waxaa weeye jilbaha ay aasteen oo maxaan ku dhahay meel kale aadaanna ma yaqaanaan haddii magaalada banaanka looga saaro, inkastoo magaalada dadba joogin. Waxaa la dirirahaya dadkan ma aha dad, maxaan ku dhahdaa, ciidamo meel kale ka yimid, waa dadkii magaalada deganaa oo markii ay ciidamadu soo galeen magaalada iyaga iyo qoryahoodiiba haa magaalada kor uga baxay, haddana dib usoo noqdo raba inay guryahoodii dib maaragtay ay u furtaan.
duurka aad
Marka dhibaatada ugu badan marka meelaha ay ka taagan tahay waa meelaha magaalooyinkaas ama deegaamada waqooyiga iyo galbeedka magaalada Maqale, haa, nawaaxigeeda ah, haddana aan ka fogeyn.
Maqale ka
Haddii magaalooyinkan oo dhan ama deegaamadan hadda dagaalku ka socdo ee qayb ahaan ay la wareegtay TPLF ama ay dib ula wareegtay, maxaan ku idhahdaa, ay gacanta ku wada dhigaanna, ciidanka Maqale ku jira waa ku daayey, sababtoo ah waxa hadda dagaalku uu ka socdo waa albaabadii magaalada Maqale weeyaan, waa albaabadii iyo dariishadihii magaalada Maqale.
Maxay ugu baneeyeen markii hore?
Ya.
Markii hore maxay ugu baneeyeen?
Iyaga tee waa Waa kolley iyagu saasay sheegayaan.
Madaban bay uga dhigayeen.
Waa markii moogtahay haddii lagaa adkaado, inta badan dhihi maayo dadku moogtahay nimanku ma dhahan waa nalaga adkaaday. Bani aadamka o dhan baa noocaas oo dib u gurasho xeelad dagaal bay Soomaalidu u taqaanay. Markay maleeshiyaadka Soomaalidu dagaalamayeen yaa waxaa la dhihi oo qolada hiblaa lasoo jebiyey baa la dhihi, qoladii la yidhi waa lasoo jebiyey baa mid ka mid a Yaa idaacadihii wax raadinayaan moogta.
Yaa hadli.
Meesha waa laydinka soo eryaday baa la ma dib u gurasho xeelad dagaal baan uga soo baxnay buu leeyahay. Ma nalama soo jebin, ma annaga nala jebiyaa, annagu baa anagu wax jebinay, laakiin hadda maxaan ku idhahda dib u gurasho xeelad dagaal yaan usoo baxnay. Marka waa farsamadii oo kale iyaga naftirkooda waa dib u gurasho xeelad dagaal bay ahayd. Marka haddana dib ay soo rogaal celiyeen. Calaa ayati xaal, marka albaabadii iyo dariishadihii magaalada Maqale yaa laysku haystaa. Haddii marka dariishadaha iyo albaabada laga xidho, maxaan ku idhahdaa, ciidanka gudaha ku jira oo isaga naftirkiisa uu weerar ku socdo, waxaa weeyaan dee markaa waa halisteeday leedahay.
Wax xagga ka imaanayana ma jiro, kuwanna ma soo bixi karaan. Magaaladiina dagaal baa kaga socda. Meelihii haddii ay dhinac isugu bixi lahaayeenna dhan walba waa laga fadhiyaa. Nimankanna waxay rabaan inay dhintaan, ciidankan dowladduna waxay rabaan inay guulaystaan ee aysan dhimanin. Iyo dadka la socda, nin walba wuxuu rabaa guusha inuu goobjoog u ahaado. Marka nin guul rabaa inuu goobjoog u ahaado iyo nin rabaa in, maxaan ku idhahda, kafantiisii qoorta ku wata oo 2 bilood ka hor qaatay, waxa weeyaan way kala fog yihiin. Marka dad guul raadinaya iyo dad geeri maaragtay iyo guushu ay u siman yihiin yaa meesha isku haya oo aduu maaragtay ku baratamaya.
Waay, aad baa umahadsantahay. Magaalooyinka marka maanta dirirta ugu badan ka socotay, caawana laysku gabaldhacsaday, xaggee ka mid
a? Ni horta magaalooyinka way badan yihiin, laakiin waxaa weeyaan waa dhowr magaalo weeyaan oo runtii inta aan maaragtay magacyadooda helay ama ay saxaafaduba soo gudbisay waa dhowr magaalo. Magacyadoodana dee anugu xa iyo ca iyo iskuma qabana qaarna. Iyaga waxaas haddii aan garan waayo, haa.
Waad ka cududaaraysa dad
Marka magaalooyinka ay qaarna la wareegeen, qaarna ay maxaan ku idhahdaa weli dagaalku uu ka socdo, waxaa ka mid ah magaalada Hawsein oo iyagoo Hawsein ay dhahaan, maxaan ku idhahdaa Neblat magaalada la yidhaahdo, Faraweyne, ama inagu Faraweyne un baan leenahay, iyagu waxay doonaan ha dhahaan, Abraha magaalo la yidhaahdo iyadana, iyo magaalada la yidhaahdo Atshaah miyaa wax noocaasa.
Weli ka dagaalamaya.
Marka Atashaah iyo maxaan ku idhaahdaa Faraweyne, haa, iyo adoo ilaa saddex ka mida magaalooyinkan Haa, inay gacantooda gashay yaa la xaqiijinaya ama iyaguba ay sheeganayaan.
Abraha. Faraweyne.
Hawseen oo ah magaalo weyn iyo Nebat iyona ay ka dagaalamayaan weli oo maxaan ku idhahdaa to ciidamada dowladdu ay weli ku mintidayaan sidii ay usii joogi lahaayeen. Waxay dooni bas ha noqoto, magaalooyinkani waxay ku yaalaan nawaaxiga magaalada Maqale, waa albaabada iyo dariishadaha laga gala magaalada Maqale weeyaan.
Kana waa Galbeed iyo waqooyi.
Iyo waqooyigay ku kala yaalaan, haa. Marka galbeedkii iyo waqooyigii meelihii jidadku ay ka baxayeen ee magaalada ama ay ka soo gelayeen weeyaan. Marka qorshaha sida muuqata ama qaabka dagaalka nimankan hadda ay u maamulayaan baa wuxuu yahay inay kow horta neefta ku dhejiyaan Maqale iyo waxa ku jira, macaahooyooyinkood, walaalahood, eedooyinkood, wixii oo dhan soo meesha kuma jiraan, iyo ciidankii dowladda, inay intaa horta meesha iskula qufulaan, kadibna ay weerarka u badiyaan. Soo garan, markay weerarka u badiyaan shacabka, marka qaarka hadda aan diriraynin ee maxaan ku idhahdaa isgaabinaya xoogaa, markay xaaladdu sii adkaatay ee dagaalku sii bato, nin walbana gurigiisu darashada kala soo bixin iyo qoriga darashada kasoo jeedin. Marka waxaa weeyaan inay meesha horta waxay rabaan ay isla caburiyaan oo ay xoogaa isla fuurto, marka dambena ay isla qaraxdo, kadibna ciidanka dowladda ee meesha nimankan go-aanka ay wataan baa wuxuu yahay wax allaale iyo wixii soo galay deegaanka Tigreega inaysan dib uga noqonin.
Meesha qabuuro noqoto.
Si aan mar dambaba loogu soo duulin, haa.
Laakiin haddii laga qabsaday hadda xaalkooda waa un jabhadeyn, soo ma?
Dee waxa socda waa dagaal jabhadeed, soo maha? Dagaalka hadda iyagaa maamulaya. Kolkii hore wixii ka horreeyey qabashadii Maqale ama ka bixistii Maqale, dagaalka dowladda federaalka ah iyo xulafadeeda ayaa maamulayay oo hogaaminayay oo meeshay rabaanna weerarayay, goortay rabaanna weerarayay, maxaan ku idhahdaa to xilligay rabaanna meeshay rabaan sahan u dirayay. Hadda waxa weeyaan maamulkii dagaalka waa lala wareegay. Marka tacticada iyo tabarta kooxda maaragtay hadda maamulaysa dagaalka ayuu ku xidhan yahay jawiga dagaalku iyo sida loo kala guuleysanayo. Marka kaartooyinka iyo qorshaha ay wataanna wuxuu u muuqdaa sida ay sheegeenba xalayna afhayeenkooda uu sheegay in askari soo galay deegaanka Tigreega waxay ugu baaqeen xalayto oo afhayeenkooda uu ugu baaqay ciidanka ku jira magaalada Maqale inay isdhiibaan ka hor inta mid walba meeshiisa una ku baktiin.
Yaa odhan?
Afhayeenkooda.
Afhayeenka TPLF?
Kan ciidanka dee, qaybta ciidanka.
Hahe, TPLF ciidan, qaybta ciidanka.
Qaybta ciidanka, haa.
Yaa wuxuu baaq u diray?
Askarta ku jirta meesha ma aqaan.
Askarta militariga.
Ciidankii militariga ahaa ee magaalada qabsaday buu leeyahay isdhiiba.
Marka cafiska Abiy fidinaya kale u fidiyey.
Mid haa, weliba ka inkaaran dhaaro daba taalla. Hadaa isdhiibi weydaan buu yidhi, waxaa weye askari walba meeshiisa naftu kaga bixi, si xun baan weliba u ciqaabaynaa buu. Marka waxaan leeyahay buu yidhi, isdhiiba, waxba laydin yeeli maayo, dadkiinni baad dhex joogtaan, magaaladiinni baad joogtaan, askari walba ha isdhiibo. Isagoo xilli uma qabanin, laakiin askarigii isdhiibi waaye, laakiin Ha, ciqaab xun buu, si xun buu weliba u dhimi, si xun baan u ciqaabaynaa.
Wuu dhimanaya.
Marka waxaa yar meesha kaaga muuqanaysa, inkastoo hadalkaas uu iska yahay dee un hadal uun maaragtay dee ciidan oo saaxiibadaana niyadda ugu dhis, maxaan ku idhahdaa, kuwa kalena kaga nexe ay tahay, haddana yacni in ereygaas ay awoodaan yaa Yaa isaga naftirkiisu macno kala suubinaya oo aa nimankani waxoodii iyo qorshahoodii iyo tii dowladdii
Inay dhahaan. Laakiin nin walba xitaa hadduuna tabar lahayn waa hadli karaa, soo ma?
Waa hadli karaa, laakiin inaad ogtahay inaadan ka adkaan karin isdhiib ma dhihi kartid adigu. Si kale iyo madaxan kaa goyn iyo waa ku dili iyo waxa inaad dhahaa meelaha la wareegta mooyaane, isdhiibtu waa wax kale moogta. Isdhiibtu nin laga adkaaday oo maxaan ku idhahdaa dil iyo deyn maaragtay labadaba adigu marka aad gacanta ugu hayso yaad ku dhihi kartaa, laakiin inaad ogtahay inuu iska kaa celin ma dhihi kartid isdhiib.
Kuwaad ogtahay inuu magaaladaada kaa qabsadeen.
Ya, haddee kuwaad ogtahay magaaladaada inuu kaa qabsaday in ereygaa lagu yidhahdaa wax kalaasoo kuma dhihi anugu. Oo kaasa in magaaladaadi intuu kusoo duulay qabsaday oo haystaba oo isagu maamulanaya, intaad banaanka istaagtay haddana aad dhahdo isdhiib, haddaadan isdhiibin wallahi adaa is yaqaana. Waa farsamo kale wey.
Aad iyo aad.
Waa culunta nalaga badiyay ka mid tahay. Marka calaa ayati xaal dagaalkan waxaad moodaa kuma eka meelahan hadda aan sheegnay, yani dagaalku kuma eka Xawsein iyo maxaan ku idhahdaa Taalamaat iyo waxaas meelahaas kuma eka.
Waaya, waan fahmay. Aad baa mahadsan tahay Jaamacow, waan fahmay. TPLF marka la fiiriyo dagaalkan hadda ay wado, wixii hore waan ogeynoo dee dowlad bay ahayd, hadda laakiin waxaad moodaa hab jabhadeed buu dagaalkeedu noqonayaa. Ma hab jabhadeed oo duurka intay gasho halkaasi habeen walba meel arbushay noqonayaan, mise waa rag gaadiidkoodii iyo tiknikadoodii qaybo wato oo maaragtay si weyn u dagaalami kara?
Niho horta waxaan filayaa inaad warbaahinta dowladda la socotay. Nimankan xadhig dhul yaalla oo iyagu ay leeyihiin Loomaba tegin badiyey.
Lama soo bandhigin. Wax la gubaya mooye kolka hore.
Sawaariikhdii markii maqala laga qabsaday 21 gantaal bay u direen meesha la yidhahdo Eritrea.
Eritrea.
Asmara keliya waxay ku dhufteen sagaal miya wax noocaas, ay lix halbowlaha magaalada ku dhacday, Eritreana ay la aamustay. Soo ma garan? Magaalooyinka kale iyagana sidoo kale. Marka taasaa marka qof walba waxay tusaale ugu tahay nimankan waxoodii inay qaateen, meelay geysteenba, ama garbaha ha ku wataan ama guntiga ha gashadaan, meeshay doonaan ha geeyaan waxoodii, laakiin maca raadiyahoodii iyo TV-gii Ayaa shaqaynaya, haa.
Yaa shaqaynaya.
Telefishinkii deegaanka Tigreega ee dowladda Etoobiya ay lahayd ee maxaan ku dhaha wuxuu ku shaqaynayaa satellite-ka caadiga ah, waa la daawanaya, Addis Ababa laga daawanaya. Abiy Axmed qolyaha daawanayo kow ka yahay. Tigreega u yaqaanaa, soo mogi?
Hay, Aftiray u yaqaan.
Aad buu u yaqaanaa, ha.
Hey.
Iyagaa dhalayba, soo maho, barbaarsaday. Marka calaa ayati xaal nimankan waxoodii meelay geeyeenba iyo meelay ku haystaanba iyagaa maxaan ku idhahdaa way la tageen.
Muhiimaddu marka waxay tahay dagaalkii maanta dagaalo culus baa dhacay oo dabcan ka dhacay magaalooyinka.
Dagaaladu Dagaaladu maanta keliya ma dhicin, dagaalku ilaa shalay su u bilowday buu horta u socday. Waa kuwii diyaaradda miiga soo riday, maxaan ku dhahay, bayloodkeediina gacanta ku dhigay. Dagaalku sidii unbuu u socdaa, meel walbana wuu ka socdaa. Xaggan maxaan ku dhahay galbeedkana, deegaamada galbeedkana aad buu uga socdaa. Dhinacan Alamata miyaa la yidhahda meeshii dhinaca deegaanka Axmaarada, isagana iyagana wuu ka socdaa meel walba. Marka dagaalku waxa weeyaan waa ka holcayaa oo waa un dee si rasmi ah dowladduna dee wax hadda ay sheegto anugu ma garanayo.
Aad baad umahadsantahay, Jaamac, waa yahay. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Aad baad umahadsantahay Jaamac. Halka ayaan daawadayaal ku joojinaynaa, maadaama oo barnaamijka qaybo kale aan kaga hadli doono hogaamiyihii maamulkaasi Tigreega iyo meesha haatan uu ku sugan yahay, iyo dabcan xogo kale ayaa inoo raaci doono oo aan ka hadli doonaa mar dhow. Isha ku haya haddii Rabi qadaro. Qaybtan intan ayaan ku joojinaynaa. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.